Siyaasiga Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Haddaba xafladaasi soo dhoweynta waxaa ka qayb galay wariyaheena Maxamed Faarax Cumade.
Waxaa galabta magaalada Hargeysa si weyn loogu soo dhoweeyey Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ah siyaasi si weyn looga yaqaano dhulka Soomaalida. Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ka soo degay garoonka caalamiga ah ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey wasiiro, xildhibaano, salaadiin, haween iyo dhallinyaro aad u tiro badan. Waxaanu saxaafadda kala duwan kula hadlay qolka nasashada ee madaarka magaalada Hargeysa, isagoo ka warbixiyey ujeeddada socdaalkiisana uu ku yimid magaalada Hargeysa. Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa sheegay inuu u yimid Somaliland si uu indhaindheeyo xaaladda ka jirta Somaliland, islamarkaasina uu kulan la yeelan doono madaxda iyo waxgaradka Somaliland si uu u derso xaaladda ka jirta Somaliland oo uu mooganaa islamarkaana ka maqnaa 22kii sannadood ee jirtay Somaliland.
Sababta anigu aan u imid Somaliland sababo badan baa jira, laakiin se ugu weyn baan doonayaa inaan idin sheego. Haddii ay su-aashaas idinku jirtayna, dee anu mar baan ahaan jiray weriye, marka dee inan waxoogaa idinka horreeya laga yaabaa. Waxa weeye horta dee wax kaa weyn markaad u timaado, adiga qof ahaan wax kaa weyn markaad u timaado, laba amuurood kugu waajiba. Kow, waxaa kugu waajiba inaad dhegahaaga furto oo dhegaysato, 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 dhegaysato. Waa wax kaa weyn ayaa ku hor yaalla. Iyo inuu afkaagu xidhnaado oo aad attentionkaagu au saaran yahay dee waxaa kaa weynee ku hor yaalla sidaad u fahmi lahayd ee aad u dhegaysan lahayd. Waxaa weyne muxuu yahay? Somaliland waxay ahaan jirtay waddan ayay ahaan jirtay intaan gobonimada la qaaday, waddan bay ahaan jirtay oo magacu shalay muu dhalan magacu. Waa dad baa jira, qaran baa jira, madax baa jira. Dee marka intaasiba aniga way iga wen yihiin oo dadkii aniga ay dhalay jadka jadka jad oon taaban karo halkay ku aasan yihiin ugu yaraan 200 oo sannadood ayaa ku aasan Somaliland, magaalada Gabiley agteeda ku aasan. Dee marka dadka dowlad sidaasa iyo ummad sidaasa iyo dadkii ku dhalay, kuwii wakti hore tegey, laakiin dee dhiigoogii iyo maskaxdoodii iyo ficilkoogii kugu jiro markaad u timaado iyo ummaddaa ballaaran ee Somaliland ku nool, aniga wax iga weyn weeye. Marka waxa igu waajiba inaan derso, inaan dhegaysto, inaan la sheekaysto, inaan noloshoodu siday tahay, hamadoodu siday tahay, inaan si wanaagsan u fahmo. Wax badan xagga caqliga iyo maskaxda waan ka ogaa, wax badan baan waddanka ka qoray. Dee waan ku dhashana waddanku, haddaad ku dhalatood ku ababtayna wax maaha waxaad iloobi karto, laakiin waxyaabo badan baa iga dambeeyey. Marka inaan dhegaysto oon xabaalihii soo siyaarto oon qulwallaha u akriyo, salaadiinta iyo baarlamaanka dadka ku jira iyo dowladda madaxdeeda aanu si wanaagsan u sheekaysano. Anna war baan buuxaa oo adduunyadan wax badan ka oga.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa mabda ahaan aaminsanaan jiray midnimada Soomaali weyn, isagoo ka soo horjeeday in muddo ahba gooni istaagga Somaliland ay ku dhawaaqday sannadii 1991kii. Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa isu sharaxay madaxweynaha federaalka Soomaaliya, jagadaasi oo uu ku guul daraystay, waxaana hadda muuqata inuu wax ka beddelay mowqifkiisii siyaasadeed ee uu in muddo ahba aaminsanaa. Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.